Qodobka 19aad, habraaca magacaabista hantidhowraha, waxaa ku qoran mabda'iyan si guud, ayadoo la raacayo qodobada 114aad iyo 117aad ee dastuurka kumeelgaarka, hantidhowraha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu helo ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana u soo jeedinaya baarlamaanka shakhsiga ku soo baxa tartan furan iyadoo la marinayo habraaca xulashada. Marka mudane wasiir, sidaan ognahay horta hantidhowrka shaqo aad u muhiim u hayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqsan yihiin. Waxaan u maleynayaa golaha shacabkana aad ay ugu faraxsan yihiin shaqada muhiimka ah oo ka hortagga corruptionka uu wado. Shaqo muhiim maadaamay tahay, mudane wasiir, muxuu ku yuu ku dabaqmayaa sharcigan? Ma hantidhowrihii hore ku dabaqmayaa mise hantidhowraha iman doona kan ku xigo ku dabaqmaya? Hadduu ku dabaqmayo sharcigan hantidhowrihii hore, waxaa qasab ah in habraacan in la marsiiyo oo golaha shacabka la soo mariyo. Haddaanan la soo marin, marka wuxuu ku fadhiyaa hantidhowrahaas sharci daro macnaha. Marka taasaa rabnaa horta inaan kala ogaano, waana mabda'a guud oo clarification badan in loo helo u baahan, because golaha shacabka la soo marinayo ansixintiisa la dhahay, ma kii hore ku dabaqmayaa? Kii hore hadduu ku dabaqmaayo, macnaheedu waxaa waaye maalintaa sharcigan ratified gareyno, aan ansixinno, gacanta u taagno, hantidhowrahaas wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro habraaci saxda ahaa.
Oo golaha la horkeeno. Haddaanan la horkeenin, sharci daro ku fadhiyaa. Taas waa mid. Haddii la yidhaahdo marka hanti dhooraha hadda imaanaayo kan hadda xilka haya maahane, hanti dhooraha cusub uu ku dabaqmaya, ayadana must be clarified, in la ogaado waa. Haddii kaas uu ku dabaqmaya, ayadana waxaa waay pointiska markaas muhiimadeeda aa la rabnaa inaan gudubno. Marka waa mahadsantihiin. Si gaara saaxiibkay Wasiir Biixi waxaan ku leeyahay soo dhawow. Nin rajul muxtarim aa tahay, waa ku faraxsanahay. Welcome, welcome, thank you.